Ugu yaraan 76 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay hudheel ku yaala goob barafka lagu ciyaaro oo ku taal dalka Turkiga. Dab ka kacay dabaqa 12aad ee huteelka Grand Kartal oo ku yaala goobta barafka lagu ciyaaro ee gobolka Bolu, waqooyi galbeed ee Turkiga, ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 76 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiishu. Dadka dhintay, labo ka mid ah ayaa ku dhimatay iyagoo ka boodaya dhismaha iyagoo ka cararaya dabka. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa sheegay in ugu yaraan 11 kale ay ku dhaawacmeen. "Quluubteennu waa dhaawacan tahay, waxaan ku jirnaa baroordiiq," ayaa uu yidhi Yerlikaya, "laakiin waa in aad ogaataan in ciddii mas'uulka ka ahayd dhibkan aysan ka baxsan doonin cadaaladda. Saraakiishu waxay sheegeen in meydadka 45 qof la aqoonsaday oo loo dhiibay eheladooda, halka kuwa kale ee dhintay aan weli la aqoonsan. Dabka ayaa la sheegay inuu ka bilowday goobta makhaayadda hudheelka saacadu markii ay ahayd 3:27, iyagoo kooxaha dabdamiska ay goobta soo gaadheen ku dhowaad saacad kadib. Sagaal qof oo ay ku jiraan mulkiilaha hudheelka ayaa la xidhay, iyadoo baaritaan lagu hayo, waxaana loo xil saaray lix dacwadooge inay hoggaamiyaan baadhitaanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in nidaamka ogaanshaha dabka ee hudheelka uusan shaqaynayn xilligii shilku dhacayay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiq qaran ah si loogu xuso dhibanayaasha. Dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah waa la qaadi doonaa si loo iftiimiyo dhammaan dhinacyada dhacdadan loona ciqaabo kuwa mas'uulka ka ah, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Xasan Salaama, wararka Bulsho TV, Hargeysa.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.